Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Kulantii wacaana wanaagsan, akhyaartana qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa warbaahinta Afdheera Show. Mowduucan waa mowduuc xasaasi ah. Waxaynu kilibkan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waa markii labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu talada hayay uu tago Jigjiga. Madaxweyne Xasan ma waxa uu aaminsan yahay Jigjiga inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliya ka maqan magaalo ka tirsan miyay tahay, mise waxa uu aaminsan yahay inay tahay dhul Etoobiya? Waynu falaqayn doonaa. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa war saxaafeed ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu xusay keliya Jigjiga. Maxay tahay sababta siyaasadeed ee madaxda gobolku halkaas ay u tageen, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed ay u tageen Jigjiga? Waxaa la sheegay in la furayo xarun dalxiis oo weyn, laakiin maxaa ku hoos duugan? Masar dadaal xooggan ayay ku bixinaysaa arrimaha Soomaaliya. Diblomaasiyadda marka ay timaado xaggee ku dambaysay? Mawduucaas ayaynu dul istaagi doonaa oo ku jexjeexi doonaa barnaamijkeena. Soo dhawaada akhyaartana qiimaha badan, meel kastoo joogtaan. Waxaynu inagu codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo tidhaahdaan, meel fogna aad inoo gaarsiisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Dadka qaar waxay u arkaan inay tahay xarun ama meel markaasi muhiim ah oo maalinimada beriya la furayo in la furo, oo ah meel dalxiis oo lagu sheegay Shabeeley in laga furayo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Dad badan waxay u arkaan in ay tahay arrimo siyaasadeed, iyadoo berrita la furayo in la furo dalxiis weyn oo la sheegay in laga furayo dowlad deegaanka Soomaalida. Meeshaa dalxiiska oo aada loo qurxiyey lama sheegin inay tahay meesha ugu weyn ee Etoobiya oo dhan, laakiin waxaa la sheegay inay tahay xarun weyn oo dalxiis oo dowlad deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey. Dabcan su-aasha kooda kugu soo dhacaysa, haddii ay tahay meel dowlad deegaanka ka tirsan ama maamul ka mid a maamulada Etoobiya sida loo yaqaano, keliya waxaa ku filan in Abiy Axmed ama madaxda markaas Etoobiya ay Jigjiga tagaan oo meeshaasi ay tagaan oo ay furaan. Laakiin sababta ugu weyn la isweydiin karayo ahay waa in la isweydiiyo maxaa keenay in madaxda gobolka intooda badan ay tagaan oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ay halkaasi tagaan. Arrintan waxaa laleeyahay dalxiiskaas way ka weyn tahay oo waxaa ku hoos jira in la rabo arrimo siyaasadeed ee gobolka in laga hadlayo. Sidaynu la soconno, 26-kii bishii December ee sanadkii gebagabada ahaa ee aynu kasoo gudubnay ee 2025-ka, waxaa Geeska Afrika ka dhacay arrin isbeddel oo siyaasadeed oo weyn. Arrintaas waxay salka ku haysay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay xukuumadda Israa'iil ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo. Arrintaas isbeddel ayay dhalisay. Waxay kala caddaysay aragtiyaha dowladda Soomaaliya taageersan, ururada taageersan, kuwa ka aamusay iyo kuwa kasoo horjeeda intaba. Haddaba arrintan madaxweyne Xasan iyo wasaaradda arrimaha dibaddu galaangal badan iyo dadaal badan waa ay sameeyeen, laakiin madaxda kale ee gobolku, maadaama aan la qabanin shirkii IGAD oo shir deg deg oo IGAD oo markaasi ay Soomaaliya ka mid tahay oo arrinta lagu cambaaraynayo lama qaban, ururka bulshada Bariga Afrika isagana mid lagu cambaaraynayo lama qaban, Midowda Afrika isagana shir lama qaban, laakiin intuba waxa ay soo saareen qoraallo iyo caddaymo ay ku taageerayaan Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo in aan la kala goyn. Laakiin madaxda kale ee gobolka, hadday ahaan madaxweyne William Ruto iyo Doctor Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo madaxda kale ee gobolka, ayaguna waxay daraasaad ku sameynayeen isbeddelka ka imaan kara arrintan, oo nin walba national interestgiisa ayuu fiirsanayay. Laakiin haddana saasoo ay tahay, mid walba waxa uu kala dhambaalayay kala hufanka arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladaha qaarkood in madaxweyne Xasan ay si 100% u taageeraan waa ay ka gaabsadeen. Qaar ayaa ku eedeeya in madaxweynaha uusan go'aan lahayn oo go'aankiisa uusan caddayn, laakiin taa beddelkeeda afka ama luqada diblomaasiyadda in lagu taageerayay. Abiy Axmed isagu wuxuu ka dhex eeganayey ama uu ka dhex fiirinayey loolanka Masar iyo Etoobiya ka dhexeeya ayuu arrintaas ka dhex fiirinayay. Sidaynu la soconno, markii arrintan ay qaraxdayba, Masar iyo Jabuuti Iyo dowladda Turkigu saddexduba waxay noqdeen saddexdii dowladood oo role modelka u noqday in Soomaaliya la garab istaago. Weliba Masar ha ugu badnaato dadaalkeeda marka laga tago Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu, oo iyadu national interest waaweyn kale. Laakiin laba ajenda ayay Masar ka lahayd arrintan sida la sheego. Ajendaha koowaad waxaa lagu sheegaa Masar inay interest weyn ka leedahay in 2000 oo askari la geeyo Soomaaliya oo Masaari ah, dan bedela ciidamada Burundi, maadaama Burundi hadda kahor inta xanaaqday ay sheegtay inay ciidamadeeda kala baxayso, walow weli ay joogaan oo aysan ka bixinin. Ajendaha labaadne waxay rabtay in ciidankaas ay ku hujuunto ama markaas ay kaga hortimaado arrinta Etoobiya ama dhaamka weyn ee degaad ee Etoobiya ay dhagax dhigtay ama Etoobiya aan idhaahday ay xarigga ka jartay. Arrintaasna Masar waa ay quudaraynaysa. Tan saddexaadna waxay noqonaysaa in Masar iyo Etoobiya ay arrinka dhanka diblomaasiyadda isku hayaan, hadday noqoto gobolka iyo hadday noqotoba dowladaha kale ee markaasi labadooda interestiga kala dhexeeyaba inay isku hayaan, oo marar fara badan oo Maraykanka u kala dab qaaday. Abiy Axmed isaguna waxa uu markaasi la socdo dhaqdhaqaaqa ay samaynayso Masar, iskamaba waalinba. Markii arrimihii ay kala miirmeen oo ay kala degeen oo arrintii buuqeedu iska yaraaday Israa'iil, waa kan dee Abiy Axmed u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inta qalalaasaha lagu jirayna waa tii uu tegay Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle la soo kulmay. Haddaba waxaan leeyahay siyaasaddan weyn ee Abiy Axmed uu dan leeyahay ee arrintan ugu dhundolo oo arrintan uu gabaadka ka dhiganayo waa in dowladaha gobolka uu tuso iyo Masarba si xooggan uu u tuso inuu gacanta ku hayo Etoobiya, inuu gacanta ku hayo Soomaaliya iyo Jabuutiba, oo gobolka Hoonka laysku yidhahdo ama Geeska Afrika uu xasilooni muujinayo. Dhanka kale haddii loo eegana, in uu Cabdifataax Alsiisi u dirayo fariin ah: warni oo labadan anaa hayee ama labadan garabkaygay taagan yihiin, anaa kaga awood badane, now dadaalkaaga iyo orodka aad muujinaysid jooji. Taasna waa loo qaadan karaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ajendihiisu ma cadda. Waxaa kaloo ku dhacay waktigii oo doorashadii 3 bilood iyo ayaamo ayaa ugu harsan, oo arrintaasna dhakafaar weyn ama yacni dee culays weyn ayay ku haysaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka wada shaqaynayeen in aan la soo gelin Baabilmandab iyo agagaarkaas. Oo macnuhu maxay tahay? Ismaaciil isagu wuxuu aada uga hortegayey in Somaliland inta la aqoonsado dekadooda, sida la sheego, ay u ballaarato. Dhanka dekadaha ayaa isaga la eegaa inuu ka eegayo arrinta. Waxyaabaha kaloo la yaaba waxaa ka mid ah warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Jigjiga kula qaadanayo kulamo siyaasadeed ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Warqadda Villa Soomaaliya ka soo baxday laguma caddaynin in ay Jigjiga ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida oo hoostaga Etoobiya. Sidoo kale laguma caddayn in Jigjiga ay tahay ama dhul ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, ayadana laguma caddaynin, oo intan waa uu ka gaabsaday. Laakiin sumcad darro weyn ayaa halkaasi kasoo gaaraysa, maadaama inta badan dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay dhulalka Soomaaliya ka maqan oo dhan Soomaaliya ayaa leh, dowladda Soomaaliya ayaa iskale. Dhulkaanna sidaan ognahay 77-dii waa tii dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam ay isku laayeen, oo Soomaalida ciidankooda xitaa ay Jigjiga dhaafeen sida la sheego. Taas waxay Soomaalida daran ahaan ka dhadhicsiinaysaa in Soomaalidu ay aaminsan tahay in dhulkan iyaga ay leeyihiin. Marka dowladdii madaxweyne Farmaajo saasoo kale waa lagu casuumay Jigjiga, laakiin ma uusan tegnin oo waa ka cudurdaartay arrintaas. Taas Farmaajo waxaa moodaa inay muujinaysay inuu asagu uusan aqoonsanayn dhulkan. Laakiin arrintan Xasan ceeb ayaad moodaa inay ka soo gaari doonto. Waxaa kaloo la isweydiinayaa Masar tallaabada ay qaadi karto, iyadana waa mid markaasi laga dhursugaya ama la eegayo, mana cadda waxa ay samayn doonto. Berri ayaa la filayaa in kulamo siyaasadeed halkaasi ay ka dhacaan oo madaxda halkaasi ay isku warsadaan.
Wixii ka soo baxa waynu ogaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.